Abe gol waay. Waxaan arkaa baktigaa noo. Bilay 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 bilay. Baxdhe asaa bakti.
Walaa rifliga ciyaarta ku dheeli rabaa wallahi.
Cabdishakuurow. Yaa u dhiibaa.
Si sare loogu qaado wada shaqaynta shacabka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, deegaanka Balidoogle waxa uu taliska guutada 16aad Kumaandooska Danaba soo agaasimay kulan ciyaareed loo qabanayo dhalinyarada deegaanka iyo ciidanka Kumaandooska Danab iyo kuwa AUSSOM ee ku sugan deegaanka Balidoogle ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedka tartan ciyaareedkan waxa uu ku saabsanaa isdhexgalka bulshada iyo ciidanka, waxaana samafiinaalkiisu ciyaarayay kooxaha kale ah Waamo iyo Sky A oo ka mid ah naadiyada ka dhisan deegaanka Balidoogle ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana labada kooxood ay soo bandhigeen ciyaaro aad u wanaagsan oo ay taageerayaasha labada koox u wada riyaaqeen. Kulan ciyaareedkan oo ahaa mid aad u xiiso badan, labada kooxoodna ay soo bandhigeen ciyaaro aad u wanaagsan, ayaa waxaa ugu dambeystii loo dhigay gool kulaadyo ama rigoorooyin, waxaana koobka hantay kooxda Waamo oo ka mid ah kooxaha ka dhisan deegaanka Balidoogle. Gabagabadii ciyaarta markii ay soo ilaatay waxaa bilado la guddoonsiiyey kooxda kubadda cagta ee Waamo. Goobaha laga xoreeyay argagixisada waxaa lagu qabtaa kulan ciyaareedyo iyo isku soo baxyo lagu dhiirigelinayo dhalinyarada ay tobanaanka sana khawaariijtu maran habaabiyeen, si loo dareensiiyo neecawda dowladnimada iyo in si wanaagsan ula shaqeeyaan ciidanka ku howlan sugidda amniga deegaanka laga xoreeyay argagixisada. Kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gacanna kula dagaalamaya argagixisada dhiig-miiratada ee liddiga ku ah nolosha shacabka Soomaaliyeed, gacanna kaalin ugu geysanaya soo celinta rajada dhalinyarada Soomaaliyeed ee ay dhibaatooyinka u geysteen argagixisada. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, warbaahinta codka ciidamada Kumaandooska Danab, deegaanka Balidoogle ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.